Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada barnaamijka Bandhiga oo saacadahan oo kale aad kala socotaan Kalsan TV xaruntiisa magaalada London. Barnaamijka maanta waxaan ku eegi doonaa xaaladaha ugu dambeeyey ee magaalada Laascaanood iyo waxyaabihii kasoo cusboonaaday, iyadoo aan ogsoonayn in isku dhacyo aada u xoogan ay dhex mareen ciidamada Somaliland iyo dadka shacabka ah ee ku nool magaalada Laascaanood, taasi oo keentay markii dambe in ciidamada Somaliland halkaasi ay iskaga baxaan. Haddaba waxaan eegi doonaa arrintan iyo waxa ay salka ku hayso, dhibaatadu halka ay kasoo bilaabatay iyo waxa xal u noqon kara. Waxaa barnaamijka marti igu ah aqoon-yahan Maxamed Suldaan Saciid Cusmaan oo ka mid ah aqoon-yahanka kasoo jeeda magaalada Laascaano iyo weliba deegaanadaasi gobolka Sool. Soo dhawo, Maxamed Saciid.
Walaal, waad mahadsantahay, aad iyo aad baan kugu mahadnaqaya.
Aad ayaan kaaga mahad celinayaa waktigaaga. Bal marka ugu horeysa waxaad inoo kormartaa xaaladihii ugu dambeeyey ee magaalada Laascaanood.
Walaal, 10kii cashe ugu dambeeyey hadda ama ilaa 11kii cashe hadda ugu dambeeyey, magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool waxaa ka jiray dunuub waaweyn iyo dagaalo iyo xasuuq iyo barakicin lagu hayo shacabka Soomaaliyeed ee nabadda jecel ee deegaanka degan oo ay ku hayaan ciidamada Somaliland oo kusoo duulay oo deegaanka 16 sano hadda joogay, dhibaato badan oo bini aadamnimo oo deegaan oo bulsho na meesha ka geystay, oo ay imika ugu dambeysay dhibaatooyinkeena habeenadan ugu dambeeya arkaynay ah dumar iyo caruur iyo dhalinyaro laynay iyo culumo oo runtii wax allaale wax loola hadhay aysan jirin, wax uun lagu fasili karayo fawaaxish foolxun oo aad moodaysid dadka Soomaaliyeed inayna qarniga 21aad dhexdooda ka dhici karin, amaba sifooyinka Al-Shabaab ay gobolada koonfurta kula dhaqmaan oo kale wax u dhigma ayaa halkaa ka dhacay. Dhibaatadii weli way socotaa. Shacabka Soomaaliyeed ee deegaanka degan ee nabadda jecelna waxay ku dadaalayaan inay sharaftooda iyo cirdigooda iyo karaamadooda iyo dadnimadooda difaacdaan. Ciidamada beelaysan ee cadaaweysan ee xiqdiga xambaarsanna shacabka bay si xun ula dagaalamayaan. Waxay xidhaan, waxay afduubaan oo Mandheere iyo Hargeysa la aadeen iyo waxay dhaawaceen iyo wax guryaha ku jira ayaa hadda meesha ka
Waa tahay, tirada dhimashada ilaa iyo hadda ma lahaya inta ay tahay?
Dadku waxay u badinayaan tiro dhowr iyo 20 qof gaadha ayaa intii kacdoonkana hadda socday dhintay. Dad lixdameeyo ka badanna way dhaawacmeen, waa sida goobaha caafimaadka iyo dadka deegaanku sheegayaan. Lama yaqaan laakiin maxaa yeelay dadka Soomaaliyeedna uma soo gurman deegaankan wixii ka dhacay. Somaliland iyo ciidamadeeda iyo hay-adaheeda dowliguna imkaanaadkii oo dhan bay ka jareen degmada Laascaanood iyo gobolka Soolba. Internetkii bay ka jareen, isu socodkii bay ka jareen, dadkii bini'aadanka usoo gurman lahaa uma ogolaa. Qaab adugu wixii Faluujo ka dhici jiray Ciraaq oo kale, bini'aadanimada ka baxsan oo aada u fool xun oo sida muuqata dhaxalkeedu uu runtii dagaal sokeeyo oo qabaliya noqon doono ayay deegaanka ka wadaan. Laakiin annagu inta aanu ognahay iyo tirakoobka la wado waa dhowr iyo 20 qof oo dhimasho iyo lixdameeyo dhaawaca.
Waa tahay. Waa tahay, maxaa keenay marka hore in arrintan ay sidaan u dhacdo?
Waxa keenay damac koox qabiilaysan oo SNM jabhadii soo dagaalantay iyo beeshii lahayda oo kusoo duulay dadka deegaanka degan oo ay daris yihiin, wax darisnimo ka badan aan weligood dhex marin, siyaasadna aan weligood ku heshiin, arrimo kale oo qabaa'ilada Soomaalida iskaga sokeeyaan ayna weligeed dhicin, mabaadi cunsuri ah oo xiqdi ah oo cadaawada oo ah dalka Soomaaliya aanu ka go'naa oo ah dowladdii Soomaaliyeed ee kacaanka ahayd oo dadka oo dhan ciddii xukunkeeda ka hortimaada la dagaalamisay baad la qabiil tihiin, la faamili tihiin, xiqdigii iyo tabashadii jirtay baanu idinka jarinaa. Wax u dhigma uunbay deegaanka dhibaatadiisu ku salaysan tahay, wax kale oo mabaadi
Waa tahay, ciidamada Somaliland muddo ayay halkaas joogeen, laakiin in hadda arrintan ay sidan u dhacdo oo shacabku kacaan oo dhibaatadan ay dhacdo oo intaasoo qof dhimashadooda ay timaado, maxaa sababay oo keenay oo kiciyey?
Waxa sababay walaalo, magaalada Laascaanood horta caburin baa lagu hayay, gobolka Sool oo dhan iyo degmooyinkiisa iyo tuulooyinkiisa lagu hayay muddo dheer. Dadka Soomaaliyeed, dowladihii Soomaaliyada kala dambeeyay, federaalka iyo kuwii Puntland ka dhashay ee kala dambeeyena way ogaayeen. Dadka Soomaaliyeed wax kuma kala qarsoona. Gobolka Sool wuxuu ka mid yahay meelaha keliya ee ugu dambeysay dhibaatooyinkii dulmkii Soomaaliya ka dhacay 18-ka gobol ee Jamhuuriyaddii Soomaaliyeed, meelaha ugu dambeysay dhibaatadu ka jirto. Waxaa jira waxa weeye systemkii qabiilaysnaa ee Hargeysa ka yimi ee Muuse Biixi iyo Maxamed Kaahin iyo Nuux Taani wateen ee qabaliga ahaa oo raba inay shaati dowliga xidhaan baa dadkii gobolka Sool waxna madaxa usoo duubanaya oo dilaya qofkii aragtidooda ka duwan ama qofkii muunada ummadda creamkeeda ahaa madaxay usoo duubanayaan, way dilayaan.
Qofkii aragtidooda ka duwan waa inuu ama gobolka ka cararaa ama la dilaa ama Mandheero lagu xidhaa. Dadka Soomaaliyeed ma ogyihiin dadka deegaankan u dhashay jeelasha Somaliland ku jira? Cid Soomaaliyeed oo dareenka baarlamaanka dowladda Soomaaliyeed federaalka ma hadal, xukuumadihii kala dambeeyey dowladda Soomaaliyeed kamama hadal, madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed Xasan Sheekh Maxamuud, anigu dadkii taageeri jiray aan ka mid ahaa labadii jeer uu tartamayba, oo ah oday Soomaaliyeed oo madaxweyne Soomaaliyeed oo 18-ka gobol ee Soomaaliya shacabka ku nool ee Soomaaliya oday u ah, ilaa hadda cawaaqib darrada iyo fawaaxishka iyo xumaatada iyo xasuuqa ka socda degmada Laascaanood kamuusan hadal. Dadku waxay u qaadanayaan inuu raalli ku yahay waxa dadka soo, maxaa yeelay maalin walbuu ka hadla Al-Shabaab ololaha lagu wado bikulli ixtiraam. Maalin walba madaxweynuhu ka hadlaa markuu joogo 2 wiig 3 wiigba ololaha ciidamada xoogga qaranku ay wadaan ee Al-Shabaab lagula dagaalamayo, laakiin wuxuu afka ka xidhay, ra'iisul wasaarihiisiina uu afka ka xidhay dunuubta ka socota degmada Laascaanood, degmo Soomaaliyeed oo qadiim oo taariikhda Soomaaliyeed oo dhan marka la isku daro kala badh dadka deegaankaasa taariikhda Soomaaliya iskale.
Waa tahay. Degmadan dilal magaalada weliba Laascaanood waxaa ka dhacay dilal qorshaysan oo kala duwan oo marar badan dhacay. Waxay keentay taasi in dad Soomaaliyeed magaaladaasi laga raro oo la yidhahdo waa dadkii dilalka geysanayay. Dilalkii way sii socdaan. Inta ugu badan dilalka Somaliland waxa ay sheegeen in ay geysanayaan dad ay ku sheegeen in Al-Shabaab ay yihiin oo aan la aqoonin, la doonayo in la baaro, laga golgaaro. Madaxweynaha Somaliland hadla waxa uu sheegay dad inay u qabteen arrintaasi, laakiin inta badan waxaa la sheegayaa dadka dilalka loo geysanayay inay yihiin dad ka tirsan Somaliland. Arrintaasi sidaas ma u jirtaa?
Walaala, waxa weeye horta marka ugu horeysa dadka Soomaaliyeed ee Sool Sanaag iyo Cayn degan ama Khaatuma deegaanka la isku yidhaahdo degan, wixii lagu sameeyey dadka gobolada koonfurta ka soo jeeda ee lagu masaafuriyey ee caruurtii iyo hooyadood iyo xaasaskii iyo odayaashoodii iyo hantidoodii lagu waxeeyey, raalli kamay ahayn, talana kuma ay lahayn, waxna lagama weydiin. Wayna ka xumaadeen. Siyaabo kala duwan bay odayaasha dhaqanka uga hadleen, culummadu uga hadleen. Taa horta annagu wax lugaanu ku leenahay male, annaguba dhibanayaal baan u nahay jabhadan qabiilaysan ee soo duushay. Taas waa hal qodobo, wax eedaanu ku leenahay male. Waanu ka tacsiyadeen, waanuna ka xunay. Insha Allah wayna soo noqonayaan, hantidoodii iyo deegaankoodii bay kusoo noqonayaan dadkii gobolada dhexe la masaafriyey. Taas waa hal qodob. Qodobka labaad waxa weeye dadka la laayey waa dadkii indheergaradka ahaa ee deegaanka, waa culummadii, waa aqoon-yahankii, waa ganacsatadii, waa haweenkii, waa ururadii bulshada. Qof allaala qofkii muunad ahaa ee ummadda gobolka ee dadka Soomaaliya xitaa yaqaana saaxada siyaasadda ku jiray ama muuqani ee la yaqaanay kariimkaad gobolka, habeenkiiba ama isagoo masaajid ka soo baxay la dilayaa ama gurigiisaa lagu dilayaa. Kuwana waaba xidhan yihiin oo baraarugan hadda la wada qayb kama aha.
Laakiin dadka ugu badan waa dadkii siyaasad ahaan la dhacsanaa Somaliland, soo maha?
Dad badan oo badan oo badan oo mabaadidooda dhaliilay, oo qofku xisbuu ku biiri karaya, qofku nabadgelyada magaalada markii hore iyo hawlihii loo waday qayb uu ka ahaan karaa, laakiin kuwa la dilay iyagu ku doodaya Somaliland bay ahaayeen. In fact waa ku iyaga dhaliilaya lahaa war waxa gobolkan ka socdaa ma sii socon karayo, war dad Soomaaliyeed oo qadiima oo meeshan degan oo guul ah lama duleyn karo, lama duleyn karo, looma cagajuglayn karo, lama caburin karo. War qori afkii idinkaa diiday, dowlad Soomaaliyeed baad ka diideen idinkoo qabiila oo tiro kooban boqolkiiba ka ah qabaa'ilada Soomaaliya marka la isku daro, ummad dhan oo intaa degan oo taariikhdaa leh mana caburin kartaan, mana u cagajuglayn kartaan. Dadkii sida ah way dadka la dilaya, iyagaa hadda u bedelay war dadka Somaliland taageer.
Waa tahay. Mas-uuliyiinta Somaliland ee gobolka maamula ma dad deegaanka ka soo jeeda mase waa dad Somaliland ay ka keentay meelo kale?
Doodu sidaa maba aha, wax xigmad ay taasu dhalinaysa male. Deegaankan dadka degan waa la yaqaan, dad taariikh leh, waa dad caana, waa dad ayn ognahay saaxada siyaasadda Soomaaliya heerkay ka taagan yihiin, waa dad taariikhda Soomaalida gumaysa la dirirka heerkay ka joogan ayn ognahay. Dadkuna malaa'ig ma aha, jincaduulaana ma aha. Dhulbahante ama Sool Sanaag dadka degan iyo Cayn hal meel isuma raaci karayaan. Waa dad Ilaahay abuurtay, aragtiyo kala duwan bay leeyihin, laakiin dadka intooda badan 98% waxaa la odhan karayaa waxay aaminsan yihiin inay deegaankooda u madax banaanaadaan, inay si nabadgelya iyagoo xor ah oo xalaal oo aan cidu caburinayn oon qori madaxa lagaga hayn isu yimaadaan, tashadaan, masiirkooda ka tashadaan, masiirkooda sida ay u rabaanna horeyba u sheegaan.
Waa tahay. Ciidamada Somaliland ee magaalada ku jira ee amniga sugaya iyo dadka shacabka ahba waxay u wada dhasheen, soo maahan, dadka deegaanka oo labadaba halkaas ayay kasoo jeedaan?
Maya, ciidamada aad aragteen ee dadka Soomaaliyeed ay arkeen ee dadka yagii sidaa u laynayaa waxaa laga keenay Hargeysa iyo Gabiley iyo Burco. Xaqiiqadu waa saas.
Ma waxaad leedahay ciidamadan ma ahaan ciidamo u dhashay qabiil ahaan marka la yidhahdo Dhulbahante?
Waxba ma aha, wax la wax ka jira male, wax la wax ka jira male, Dhulbahante ma aha. Waxa weeyaan way jiraan shakhsiyaad, ma beeninayo, way jiraan shakhsiyaad iyo askaro kooban iyo dad xilal ku magacaaban oo deegaanka ku abtirsada oo Somaliland ka tirsan. Dhibaatada hadda dhicisana, Maxamed, waxaa la rabaa inaynu ogaano dhibaatada hadda ugu dambeysa dhicisay kamay qayb qaadan.
Way ogyihiin Somaliland, way ogtahay saraakiishooda, way ogtahay shacabka deegaankuna waa ogyahay. Waxayna fidnada halkaa ka socotay dadkayga lagu leynayo sida loo wadana sax maaha, qaybna kama nihin, bannaankay ka fadhiya. Waxa dadka dilaya ee cadowtinimadu ka muuqato oo qof masaajid ka soo baxay aan ixtiraamayn, oo hooyo ilmaheedii wata aan ixtiraamayn, oo qof culimo aan ixtiraamayn, oo qof alaal qof ay dan kale oo qowlalada ka xumbeynayo carada iyo xiqdiga ee dagaal u soo diyaar garoobay, waa ciidamadii Gabiley iyo Hargeysa iyo Hargeysa iyo Berbera laga keenayo Burco, kuwaasayna la qabiilaya.
Waa tahay. Waxaa la isweydiin kara waxa ay tahay Somaliland ciidankooda ayaga halkan hadda jooga gacanta ku hayay muddo ayay gacanta ku soo hayeen, in ay dagaalamaan oo dadka ay laayaan oo dhibaato geystaan maxaa ku kalifi kara?
Waxay ku kalifayaan kuu sheegay waxa weeye, horta marka ugu horeysa meesha laba wax baa isa saaran. Mid waa midee jabhaddii SNM ee soo dagaalan. Dadka Soomaaliya inay nala fahmaan baan rabnaa dhibaatada deegaanka ka jira. Jabhaddii SNM ee soo dagaalantay marnaba dagaaladii iyo tabashadii dowladda dhexe ka qabeen kamay samrin. Diyaaradda Hargeysa saaran, taariikhda iyo sheekooyinka Hargeysa iyo Berbere ka jira waxa weeyaan dowladdii kacaanka dhibaatooyinkii ka dhacay gobollada Soomaaliya o dhan ay ka geysatay, cid kastoo aragtideeda ka duwanaa mid ka mid a baa la wadaa. Aragtida systemka dowliga ee hadda la sameeyey waa mid ka duulaya xiqdigii iyo tabashadii SNM ay qabtay ku soo dagaalantay. Waxa kaliya ay u arkaan inay ku cadgoosan karayaan waxa weeye qofka Laascaanood jooga ama Ceerigaabo jooga ama Buuhoodle jooga ama Boocame jooga ee yidhaa war aragtidiina ma qabo, anu qof Soomaaliya baan ahay, dowladda Soomaaliyeed waa laga wada mid ah, idina qayb baad ka ahaydeen. Haddii idinka dhibaata idinku dhacday, walaalayaal waa ka xunay, annaga dhib nama gaadhin, wixii idinku dhacna raalli kama nihin. Dad Soomaaliyeed in magaca dowliga lagu dilo marnaba raalli kama nihin, laakiin idinku hanoo dowladaynine, idinkoo jabhadiniya waynu isnaqaanay, ama reero ku soo dagaal gala ama shaatigan intaad tolateen dowliga u eeg ee aad dadka ku leynaysaan, aad dadka ku raafisaan, aad dadka ku barakicinaysaan naga daayo. Wax la isku haystaa inta kaliya.
Waa dadka siyaasaddan arrintan aada uga hadlaya waxyaabaha ay soo qaadanayaan waxaa ka mid ah siyaasiyiinta gobolkan ka soo jeeda ee Somaliland la dhacsan, Hargeysa iyo Burco iyo meel walba waa ay jooga lagumana dilo. Sidoo kale siyaasiyiin kale oo Somaliland la dhacsan oo Laascaanood jooga ayaa la dilayaa. Marka haddii qabiil uu wax dilayo aan loo kala fiirinaynin fikirkiisa ee qabiil qabiil loo fiirinayo, soo dilku kama soo bilowdeen midka Hargeysa iyo Burco jooga?
Somaliland baynu weydiinaynaa iyo maleeshiyaadkeeda magacyada kala duwan waxay dadka Laascaanood jooga u doorbideen inay u laayaan. Hal mid waan kuu xaqiijinayaa, dadka Somaliland mabaadideeda aaminsan aad leeda Burcayo waxay joogaan Hargeysa, haddayba deegaanka yihiin ma badno, annagu waa la is ogyahay. Dee qofku Hargeysa kama sheegi karayo dareenka uu qabo, Burcana kama sheegi karo, waa magaalo reer.
Laakiin kuwii taageersanaa ayaa labada dhinac baa lagu dilayaa, soo ma?
Maya, kuwa ugu dambeeyay hadda Laascaanood lagu dilay, waraysyadii ugu dambeeyay Ilaahay haw raxmade ay afkooda ka lahaayeen waxa weeye Somaliland gobolka sidan kuma maamuli karto, kumana hayn karto.
Ayaa lagu dilayaa Laascaanood.
Waa wax dad dhintay, anuu been kama sheegayo. Waraysiyadoodii ugu dambeeyey caadna kama saarna gobolka Sool dadka degan, dadkaa dadka laynayay ee laayay inay ciidamada Somaliland iyo sirdoonkooda yihiin, habeenka caawa qof la weydiinayaa ma jiro. Cidii ka dambaysa baa ka dambaysa, systemka dowliga ee Somaliland baa laayay.
Waata is-eedeynta Somaliland iyo Puntland iyo dhinacan marka laga soo tago, arrinta waxay u taallo dhibaatadan ay ku dhacayso waa dadka ku nool gobolka Sool iyo Laascaanood. Arrintooda in ay xalistaan, wax ka qabtaan, dhibaatada ka hortagaan, dadka dilaya ay iska qabtaan, ma heli karaan?
Walaalo, intaana taa su-aasha dambe u soo gaar, hal mid baan ku xusuusanaya. Dhibtu hadda Laascaanood bay ku dambaysaa, laakiin gobolka Cayn oo magaalo madaxa uta degmada Buuhoodle waxaa dunuub waaweyn baa ka dhacday. Dadka Soomaaliya ilowshiyahooda wuu dhow yahay. Dhibaatooyinka ugu waaweyn waxaa ka dhacay degmada magaalada Kalshaale oo meel ku dhow Buuhoodle laga xukumay, dadka deegaanku degan yihiin. Markii deegaan dood yar oo ku bilaabantay qabaa'ilo meesha ka agdhow oo qaybna qaybta soke ee dadka SSC yihiin, qaybna qaybta shishe jabhadda SNM ku abtirsada ay yihiin, in ciidamadii Somaliland oo guuraya oo taangay, waxaynu ka hadlaa wax markhaatiyaal oo YouTube ku jira oo maxkamado waaweyn loo gudbiyey, oo guuraya intay yimaadeen shacabkii magaaladaa deganaa, ballidaa deganaa iyo tuulooyinka u dhowanaa, si cad oo xiqdi oo kala go' aan lahayn ay maalin u weerareen oo la duubay oo la arkay dhaawac xitaa taangiyada jirsiinaya. Waqooyiga Soomaaliya dhibaatooyinka ka socotaa dadka koonfurta Soomaaliya kuma baraarugsanaa. Waxa meesha ka socda waxa weeye waa ethnic cleansing, waa dad ba isirkoodii iyo qabiliyadoodii iyo dadnimadoodii waxaa loo diidan yahay inay u noolaadaan. Dad baana ku soo duulaya qabaa'ilo kale ah oo qaab qabiliya u socda. Arrinta adiga weydiisay jawaabteed waxay tahay dadka deegaanku waxay doonayaan way garanayaan. Waa dad gob ah, waa dad guuna, waa dad taariikh leh, dad taladooda ku filnaan waayana maaha. Waxay rabaan inay deegaankooda u madax banaanaadaan kow, waxay rabaan inay taladooda ururiyaan, Waxay rabaan inay masiirkooda ka tashadaan, waxayna rabaan maamul ay iyagu leeyihiin oo dadka deegaanku sida u eegyahay uu nashqadeeyey oo ayagu samaysteen oo shuruucdiisa qoreen oo hay-adihiisa dowladda sameeyaan, iyagu u madax bannaan yihiin oo maslaxadooda ay ku dhowranayaan oo karaamadooda iyo cirdigooda ay ku dhowranayaan inay samaystaan ugana mid ahaadaan hanaanka federaalka ee Soomaalida la leeyahay. Federaalku wax ma aha samaawi ah, shuruud iyo shuruud la-aanba dadka deegaanka waxaa ka go-an oo ay xaq u leeyihiin, cid joojin kartaana ayna jirin. Maamul ay iyagu leeyihiin, magaalo madaxiisuna Laascaanoo tahay oo iyagu qoraan sharciyadiisa inay samaystaan, sida imka u dagaalamayaan doonayaana waa sida.
Waa tahay. Puntland iyo Somaliland ayay ku kala jiraan oo qolana ay leeyihiin anagu waxaan nahay Puntland, qolana ay leeyihiin Somaliland, halka qolo kale ay leeyihiin Qaatumo ayaa nahay oo waxaan nahay dad gooni u taagan. Marka hal meel sidee la iskugu keeni karaa dadkan?
Dadka deegaankana Puntland iyo Somaliland uma sidna. Puntland dadka degan isku dad baanuna, isku reer baanuna. Puntlandna waxbaanu ka samaysana, maamulka annagaa wax ka samaynay, annagaa joognay, annagaa samaynay, annagaana leh. Hadda wax dhibo xasaasiyadana kama qabno, wax dhibana naguma hayo. Annaga Puntland inta laga soo dulay deegaanada dad laguma layn, xiqdi gaarana shacabkooda uma qabno, noomana diidana inaanu maamul noqono. Aragtiyaha dadkii rabay inay Khaatumo hirgeliyaan iyo madaxdii Puntland baa fikirka isla heli waayey. Wax dhiboo ka jiro annaga Puntland aanu hadda qabnaa ma jiro. Dadka joogaan kuma ceebaysna, deegaankoodii bay joogaan. Puntland waa arrintaa waanu ka heshiinaa, wax dhibaataa ma laha. Somaliland weligaa wax iskumaanu darsan, geela yagaa meel wada daaqa, dhaqan hoosaad baanu leenahay.
Laakiin marka la dhisayo Somaliland, garaadyada Sool iyo Sanaag ayaa wax ka seexay, soo maha?
Maya, arrintaa dadku siin saad waa la kala soocaa, dadka Soomaalida waxbaa iskaga khaldan. Cali Khaliif Galaydh, Alay Raxmo, oo ah madaxweynihii Khaatumo, baaba si cad Hargeysa uga sheegay ismadayadii ka qayb galay shirkii Burco iyo kii Booramaba, waxay uga qayb galeen waxay beelaha degan Berbera iyo Hargeysa iyo Gabiley inay iyagu kala badbaadaan, maamul samaystaan, annaguna deegaanka iyaga aanu joogno, waqooyigana waa wada degannahay, dhaqan hoosaadna waanu leenahay oo waanu is afgala afguri baanu leenahay, falgal bulsho badanna waanu leenahay, laakiin wax intaa ka sokeeyo kalaanu leenahay ma jiro. Marnaba dadka yagii, garaadadayadii iyo siyaasiyiintayadii ka qayb galay shirarka ugamayna qayb gelin in Soomaaliya la kala jiro kow, laba ugamayna qayb gelin inaanu qayb ka nahay systemka la sameeyey. Somaliland maamulkooda qayb kama nihin, taariikhdooda cunsuriga curfiga qayb kama nihin, qabaa'ilo ma wadaagno, isku qabiil ma Soomaali. Ninka Beledweyn jooga igama sokeeya ninka Burcad jooga, isku mid baanu nahay, laba nin oo Soomaaliyeed baanu nahay. Wax allaale wax Somaliland naga dhexeeyo oo aan ahayn inaan deris nahay ma jiro. Puntland waa dad Soomaaliyeed, Soomaalinimadaan wada aaminsannahay, isku qabiilna waa nahay, afka kala xishoon mayno, isku deegaan baanu kasoo jeednaa, isku dad baanu nahay, isku deegaan baanu kasoo jeednaa, laba maamuloo derisa baanu noqonaynaa oo walaala ah oo mataana ah, waxba is yeelin. Siyaasiyiinta Puntland wax dhiba uma arkaa, wixii dhimana waa la dhamaynaya.
Waa tahay, laakiin sooma noqonaysa taasi in qorshahan nidaam qabiil la doonayo in wax lagu kiciyo oo qabiil loo bedelo halkii marka hore maamul la doonayay in wax lagu dhiso?
Dee annaga qabiil baa nagu soo duulay, shaati buu tushaa. Maxamed Kaahin iyo Muuse Biixi iyo Nuux Taani iyo inta jananaad aragtay iyo waxa wasiire qowlada ka xumanaya iyo Saleebangaal, kulligood waa isku reer. Ciro ku dar, Faysal Cali Waraabe ku dar, dadka aad arki sida magacyada kala duwan leh waa hal heer, hal aragti bayna qabaan. Annaguna reer baanu. Haddii reer la yidhaahdo reer baanu, annaga Puntland isku reer baanu, wax mushkilada uma aragno. Annagu reernimada in la isku garto waa aayad Qur'aan, litacaaruf wey. Annagu mushkilada uma aragno, in la isku cunsuriyaanu diidana. Annagu dadka Hargeysa joogan hadda heernimo uma diidanin, waa dad Soomaaliyeed aan dorisnahay. Waxaanu diidana waxa weeye, war yeynaan isu dowladayn, yeynaan isqaxinin, idinkoo waxyaalo kale u socda. Waxaanan aaminsanayn taariikhdii Soomaaliya aan anigu qoray ee aan Daraawiish ku ahaa ee aan Ingiriis ku dagaalamay ee Ingiriiska hadda jooga, London baan joogaaye, corporate meeting laga sameeyey Westminster laga doonaya, see laga yeelaa Taleex, maxaa laga qaban karaa British Empire khatar bay ku war dadkii taariikhdaa lahayd guunka ahaa. Adeera uga caliya nin miskiin oo beer Gabilay qabadi ku cunaa iyo galey, aniga muxaadaro iima akrin kara, aynu isnabadgelino dad Soomaaliyeed. Waxaan isku haysanaa waa intaa kaliya.
Waa tahay, laakiin ma waxaad inkirsan tahay in mas-uuliyiin xilal waaweyn ka haya Somaliland ay kasoo jeedaan gobolkaas?
Inta anagu maanu dirsan. Waxa weeyaan haddaan anagu shirno, masiirkayga ka tashano, Somaliland wax la qaybsano, ay dadna matalaan waad oran qofku isagaa iskii hindidaa joogta Dubaya ka shaqaystay igama duwana ninka Hargeysa jooga.
Laakiin Laascaanaa lagu doorta qaarkood.
Halkan qofka ka yimaada Sri Lanka ka yimaada ama Singapore ka yimaada London ka shaqaysanaya, ma waxaad oran kartaa dan Ingiriis buu jooga maslaxadiisu jooga?
Laakiin waxaa haddana wada leedihiin oo idinka dhexeeya deegaankii iyo dadkii.
Deegaankiisuu imanaya, dowlad baa loo samaynaya, wuu sharaf la'aya hadda, Ciise la-aan buu ku joogaa meesha la Hargeysa. Gabdho yareer baa maba kab ula baxaya, magacyaaba looga yaqaanaa xagga ayna hadda halkan ka odhanayn.
Maamul leeyahay oo gobonimadiisu ku dhowrtaa la imanaya. Haddii wuxuu xaggaa u jooga ay yihiin shaqo in loo abuurana, shaqadaas Canood baa looga abuuraya, buu hadlaya, wuu imanayaa, dhibaatana kama jirayso.
Laakiin farqiga u dhexay kara ninka Hargeysa jooga iyo ninka hadda aa leedahay maamuluu samaynaya uu dhisayaa muxuu noqonayaa, maadaama isla leeyihiin dadkii deegaankii intaba, kanuna uu madax u noqon karo, mid kalena uu madax u noqon karo?
Walaalo, meesha waxaa weeye in wax la isku khalda maaha. Dadka degan Sool iyo Sanaag iyo Cayn ama Khaatuma loo yaqaano ee Soomaaliyeed cidna cunsuriyad kama qabaan. Waxa ay rabaan waxa weeye maamul ay iyagu leeyihiin. Qofka meel kale tegey, isagu iski u tegey, deegaanada Soomaali baa wada leh. Dad deegaankan u dhashay baa Gaarisa ka shaqeeya, qaar baa Jigjiga jooga, qaar baa Hargeysa jooga. Wax macnay dhalinaysaa ma jiro. Laakiin dareenka iyo mabaadiida iyo shucuurta dadka deegaanka degan waa inay arrintooda u madax banaanaadaan, masiirkooda ay ka tashadaan, maamul ay leeyihiin samaystaan, oo aan Garowana looga talin, Hargeysana looga talin. Garowe iyo Hargeysa midna cunsuriyad kama qabaan, waa goob magaalooyin Soomaaliyeed. Laakiin sida Garowe sharaf u leedahay, Hargeysana u leedahay, baanu anaguna rabnaa inaanu sharaf u helno deegaanka iyo maslaxadayada aanu ka talino, oo ay Laascaanood xarun noogu hato, annagana cidna ku dulmay, oo aan danaha iyaga iyo maslaxadda iyo jiritaanka iyaga ku dhowrano.
Waa tahay. Hadda deegaankii dhibaatadan ayaa ka taagan, dagaal ayaa ka dhacay, dad ayaa ku dhintay, ciidamada ayaa weli magaalada banaankeedii jooga, rag kaloo hubaysanna magaalada gudaheedii ayay ku jiraan. Sidee xal loogu heli karaa arrintaas ayadoo loo aadaynin xalka dheer ee ah in halkaas maamul laga dhiso, la ogsoon yahay in ay u baahan tahay dariiqooyin badan oo la soo maro?
Xalku waa Xalku waa cadiya. Dadka qoryaha wata ee Laascaanood jooga, guryaha dushooda saaran, waddooyinka taagan, waa dadkii magaalada u dhashay. Samada kama iman, gobollo kalena kama iman. Iyaga iyo aabayaashood iyo awayaashood waxay ku aasan yihiin magaalada Laascaanood. Waa dadkii deegaanka lahaa. Dhibaatada waxay ka taagan tahay qofka Gabiley laga keenay, Hargeysa laga keenay, Berbere laga keenay, qofkii Laascaanood deganaa, Buuhoodle deganaa, Boocame deganaa, Ceerigaabo deganaa, Fiqifuliye deganaa ku dulmaya ee raba inuu ku dulmay mabaadi uusan aaminsanayn oo ah Ingiriis ba ina gumaysan jiray. War aniga Ingiriis xaggaan isku aragnay, dagaal baana dhex maray, taariikh qoran bay leedahay, kutubtoo dhan bay ku taallaa, ismaba jeclin, xiriirba nama dhex marin. Adigu waabaad la socotay Ingiriiska markaan anigu la dagaalamayey, ninka uu la dagaalamay 11 sano 21 sano la dagaalamayey, ay maryo dhiig la kala furteen, markii dambena uu qabsaday waa aniga. Laakiin adigu waaba la socoto, shacbiyadiisi baad ka mid ahayd oo waaba taariikh qoran oo isagii baaba qiraya, adna waad og tahay. Maxaaba ina dhex mari karaya taariikhda dhex mari karta maxay tahay?
Usoo dhaadhac midaan, sidee wax loogu qaban karaa dadkan, loo kala badbaadi karaa, dhibaatadan looga hortagi karaa, meeshana uusan dhiig kale uga sii dhici lahayn?
Waa caddahay walaal, waa caddahay. Somaliland ciidamadeeda militariga iyo kuweeda booliiska iyo nabad sugiddeeda ha ka haysato. Waa qabiil Soomaaliyeedaanu darisnahay, deegaanadooda waa la yaqaana. Oog baa ugu sokaysa magaalada Oog, hadday tagaan annagu ma daba soconno, dana kama lihin. Ama ha go'aan ama ha joogaan, Soomaali weyn bay u taallaa. Maradooda yar ha wataan ama ha gubaan, iyagay u taallaa. Wax mushkilada iguma hayso. Deegaanka dadka Daraawiishtu ay degan tahay ee Soomaaliya hal taaka intay ka joogaan waa dagaalaminaa, waa iska celinaynaa, waa halgamaynaa, dulmina ma wadno. Ilaahay baanu tala saaranaynaa, cadaalad baanu falaynaa. Waxaanu rabnaa deegaanka Ilaahay nagu abuuray. Xoolaha waa la kala leeyahay, dhulkana waa la wada leeyahay, laakiin waa la kala leeyahay. Deegaanka Ilaahay nagu abuuray aanu Ilaahay wakiilka ugu ahayn inaanu anagu gacanta ku dhigno, naftayadana ku badbaadino, ummadda Ilaahayna uga badbaadino. In allaale inta ay joogaan ciidamadoodu waa iska celinaynaa, halgankuna waa soconaya, kacdoonka shacabkuna waa soconaya.
Marka xalka keli ah ee wax lagu heli karo waxaad u aaminsan tahay inuu yahay in la isdagaalo, xabaddu socoto ilaa ciidamada Somaliland ka baxayaan meesha.
Haddii Somaliland naga baxdo oo wadooyinku waa u furan yihiin, ay nabadgelyo nagu dhaafaan, annagu dhibaato uma aragno. Hadday yidhaahdaan qoryaanu haysanaa, ciidan baanu haysanaa, dowlad baanu nahay, oo ay shaatigaa qabiilaysan ku socdaan, waa iska celinaynaa, waxaanu kala helnaa aanu leenahay. Dadka Soomaaliyeedna way daawanayaan. In allaale inta ay qabiileynayaan system qabali ah oo aan waxba noo kala qarsoonayn. Dadka waqooyigu waa is yaqaanaa, daris baan nahay, falgal hoosaanu leenahay, waa iskala gursanaa, waa is ognahay waxa jiroo dhan. Aniga heer Sheekh Isxaaq systemkooda iguma dowladeyn karo, isuma dowladeyn karno, waanu isgaranaynaa. Deegaankiina waa taqaaniin, haddii Allihiin alle yahay deegaankiina aada, dadkayga iiga taga, nabadgelyadeyda iyo xasiloonideeda iyo jiritaankayga anigu anaa ka tashanay. Anigu ama aan isdilo ama aan maamul samaysto ama aan samada aada, dhulkaan anigu leeyahay aan Ilaahay wakiil u ahay, 18-ka gobol ka mid ah anaa u tashanaya, qorshaanaan u haystaa. Qorshuhuna waa cad yahay, maamul baa la samaynayaa federaalka ka mid ah oo maamul goboleeda, cidna dulmi maayo.
Deegaanku ka jirayaa, dadka deegaanku u khidmaynayaa, dadka Soomaaliya sida u Galmudug siday u nooshahay, Hirshabeelle u nooshahay, Puntland u nooshahay, Jubbaland u nooshahay, South West u nooshahay, sidaasaan rabnaa inaan u noolaano, deegaanka yaga horumar u helno, mashaariic u helno, dadka yaga wax noo bartaan, macaahid dowladda aanu ka hirgelino. Soomaalina wax ugu bato ugu hagaagamayo, waxba kaga xumaan maaya.
Waa tahay. Puntland waxay ku baaqeen in ay doonayaan in ay dadkaasi garab istaagaan oo ay la dagaalamaan Somaliland. In halkaas Puntland ay ka dagaalanto, aragtiyahan ma soo dhaweyneysaa?
Aad iyo aad, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay in madaxda Puntland dareenkaa, inkastoo ayna weli aana ii muuqan. Sababta waxa weeye walaal, deegaankan markii hore sidaa kuu sheegay, dadka deegaanka degan Puntland waxbay ka samaysteen, system wax ka samaysteen buu ahaa. Markii la qabsanayana waxaa laga qabsaday maamulkii Puntland ee markaa jiray, isagaa ciidamadiisii qaatay oo Xamar ku aaday oo dowladnimo ku raadsaday, Cabdullaahi Yusuf Axmed waqtigiisa, Allah raxma. Intii ka dambeysana madaxweyne walba oo yimaada oo Puntland inta uu joogo deegaan baa la qabsanayay. Madaxda Puntland waxaan halkan uga furayaa fariin. Waxaa dastuuriyan dastuurkii Puntland la wada samaystay iyo akhlaaqiyan iyo damiiriyan idin saaran dadkaa lagu leynayo Laascaanood ee dumarkii lagu leynayo ee lagu xasuuqayo inaydan indhaha ka qarsan, deegaankana aad qacan ka siisaan dadka deegaanku inay deegaanka soo celiyaan, dabadeedna dadka deegaanku ay tashadaan. Akhlaaq xumay noqonaysaa, damiir daray noqonaysaa dadkii oo la leynayo, carruurtii oo la leynayo in la yidhaahdo doorashaa laysu diiwaangelinaya. Damiirka dadka deegaanka marna kama suurta gasheen. Laakiin Soomaalidu waxay ku mahmaahdaa libaax nin ganay iyo nin galadayba og. Dadka deegaankanu taariikh baa qormaysa, way og yihiin. Dad maantay u baahan yihiin bowdo rag maalinba ninba mid baa qaawan baa le. Ciddii dhibaatadana haysata nala qaybsata ee aragta dumarka iyo carruurta la laynayana waa ognahay, qofkii nagu digtana maalinteeda ay leedahay.
Waa tahay. Baaqa u diraysid Puntland maxaa ugu diri la-da dhinaca Soomaaliya oo uga codsanay aad yihiin dhinaca dowladda federaalka ah, halkii aad Puntland ka dalba lahaydeen?
Dowladda federaalka malaha waadan maqle, waana dira, waana dowladeydii. Madaxweynaha Soomaaliyana dadka xisbigiisa taageeri jiray, wuu ololeyn jiray, dad badan baana ka warqaba ayaa deegaankana ka mid ah. Ilaa haddana waa deegaan Soomaaliya dowladnimada jecel. Waxa fariintan u furayaa waxa uu yahay madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra'iisul wasaare Xamse iyo xukuumadda, arrintan arrin qabaliya ma aha, arrin gobolaysiya ma aha, waa dad Soomaaliyeed oo aad u dhaarateen deegaankoodii baa waxaa ku leynaya dad kale oo Soomaaliyeed weliba aaminsan inay dalka ka go'aan. Waxaan qabaa inaan damiirin iyo dastuuriyan sax ahayn in dowladda Soomaaliyeed ay ka aamusto waxa dhibaatada meesha ka taagan. Waxaan ka codsanayaa dowladda Soomaaliya dhibaatada halkaa ka socota in baadhitaan laga furo, sida golaha shacabkuba uu uga furay, in baadhitaan xukuumaddu ay furto. Waxaan kaloo aan codsanaynaa gargaar bini'aadanimo oo degdeg ah gobolka Sool waxa ka socda, dadka Soomaalida weli kuma baraarugsana, in la soo gaarsiiyo oo dadka deegaankaas meel alla meeshii loo soo marin karayo la soo gaarsiiyo, loo soo gurmado.
Waa tahay. Aad iyo aad ayaan kuugu mahad celinayaa Maxamed Suldaan Siciid Cusmaan oo maanta barnaamijka marti ugu ahaa, aqoon-yahan ka soo jeeda deegaanada SSC. Barnaamijka anigoo Maxamed Salaada idinla socodsiinayay. Intaa barnaamijkan barnaamij xaga kulmi doono, dhammaanteen waxaa idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.